Qaybta afraad tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waa 20kii bishii labaad. Boobka kaniisadda Catholic ee la yidhahdo Pope Francis oo xaaladiisu ay aad u liidatay ayaa waxaa booqday ra'iisul wasaaraha waddankaasi Giorgia Meloni. Ninkan ayaa ugu dambeyntii waxaa markii u horeysay lagu sheegay xanuunka pneumoniada. Haddeertan waxaa la sheegay in bronchitis, markii hore bronchitis ayaa lagu sheegay, markii dambena waxaa la sheegay in xanuunka pneumoniada laga helay. Cisbitaalka loo yaqaano Gemelli ayaa la sheegay in uu ku jiro ee xarunta dalkaasi Rome. Wararka ayaa sheegaya in dhiig laga qaaday muujinayso xaaladiisu inay kasoo raynayso ama aysan kasoo darin, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Kaniisadda ayaa sheegtay in ay qabanqaabinayso markaasi xaaladiisa si ay noqotoba. Kaniisadda ugu weyn caalamka Kirishtaanka ayuu hogaamiyaa madhabta loo yaqaano Catholic, taasoo ku taalla magaalada Vatican City ee bartamaha magaalada caasimadda Rome. Madaxweynaha isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay si shakhsiya uga hadlay qadiyadda dadka reer Falastiin ee la doonaya in la barakiciyo. Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa kolkii ugu horeysay sheegay inuu si dhab uga soo horjeedo oo daacada marka ay timaado arrinta barakicinta dadkaasi, isagoo dhinac taagnaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayuu magaalada Abu Dhabi ka sheegay in uusan rabin dadka reer Falastiin in wadankooda laga saaro, wuxuuna sheegay in ay wadaan fikrado ka duwan taas. Waa markii koobaad uu ninkani ka hadlo oo isagu ka mid ah dadka cilaaqaadka la leh nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Sheekh Maxamed ayaa waxa uu sheegay in Rubio iyo isagu ay ka wada hadleen in xaaladda bariga dhexe si kale oo loo bedelo oo qadiyadan tan ka duwan lagu dabaqo. Haddaba shir albaabada u xidhan yihiin oo heer sare ayaa wuxuu u dhexeeya amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim bin Hamad Al Thani iyo hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Labada nin ayaa labadaba waxay taageero u yihiin, qolana waa taageero 100% oo cad, qolana taageero dadban Xamaas. Ururka dowladda ka jirta boqortooyada Qatar waxay taageertaa Xamaas, halka hogaamiyaha waddankaasi Iiraanna uu isagu qarash lacag iyo hub iyo rasaasba uu siiyo Xamaas. Waxaa la sheegay in wadahadalladu ay daarnaayeen kadib markii dowladda Iiraan ay kordhisay cilaaqaadka si ay u doonayso in la adkeeyo iyo sidoo kale in la qorsheeyo dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay baa layidhi sidii wadamada Carabta ay ula qaadan lahaayeen mabaadi ay soo jeedisay dowladda Iiraan oo ah in sabtida loo qabto qadiyadda waddankaasi Maraykanka, islamarkaana Maraykanka laga dhex saaro arrimaha qadiyadda dib u dhiska Falastiin iyo in gebi ahaanba waddan leeyahay Falastiin 100% la suubiyo, ayadoo sidoo kalena ay diideen arrimaha ku aadan isku meerista iyo weliba indha isku gududinta. Labada nin ayaa la sheegay in wadahadaladooda ay dad badani ka dhirsugayaan oo ay ku jiraan wadamada qarbiga, kuwaasoo aaminsan in hogaamiyaha Ayatollah Cali Khamenei laga dhaadhici karo inuu joojiyo taageerada hubka iyo saanada u dirayo xaggaas. Laakiinse taasi waxaa la sheegay in rajo yar oo 1% xitaa ka yar laga qabo. Doctors Against Genocide DAG koox loo yaqaan ayaa magaalada Washington isugu soo ururtay. Dhakhaatiirta ka dhanka ah xasuuqa ayaa loo yaqaanaa, waxayna ka dhawaaqeen magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, waxayna sheegeen in gebi ahaanba 100 dhakhtar iyo neeresyo dad kale oo xirfadlayaal caafimaada oo xitaa qaarkood ay ka shaqeeyaan waaxaha Maraykanka, aqalka cad, aqalka kabitaalka ay halkaasi ku midoobeen. Waxayna doonayaan in gebi ahaanba la joojiyo xasuuqa iyo sidoo kale barakicinta iyo badbaadinta dhakhaatiirta iyo dadka xirfadlayaasha ah ee halkaasi ka jira. Dr. Nidal Jabbour oo isagu wax ka aasaasay ayaa ku dhawaaqay shir jaraa'id oo ka dhacay afaafka aqalka cad in ay doonayaan inay ka xisaabtamaan lacagta looga qaado cashuurta in lagu bixiyo dadka Falastiin in lagu dilo, islamarkaana ay diidan yihiin taasi. Wuxuu kaloo sheegay inay doonayaan in sida ugu dhaqsaha badan loo taageero hay'adda UNRWA ee Maraykanka uu ka baxay, lacagtoodana taa lagu bixiyo. Sidoo kalena afhayeen u hadlay kooxda DAG oo la yidhaahdo Xusaam ayaa sheegay in Xusaam Abu Safiya, ninkii maamulihii dhakhtarkii caanka ahaa ee Kamaal Cadwaan, ilaa hadeerta Israa'iil aysan meeliba ku sheegin, taasoo ay ku tilmaameen in weerarkii December 27keedii lagu qaaday xarunta ninkii geesiga ahaa ama xirfadlihii caafimaad ee geesiga ahaa ilaa hadeerto Israa'iil kasoo jidbixi la'day. Madaxweynaha Faransiiska Macron waxa uu ku sheegay in shir degdeg oo kale haddana uu ku dhawaaqayo kadib markii uu fashilmay shirkii Isniintii, ayuu mar kale ku dhawaaqay in la isugu yimaado shir degdega caaw. Wuxuu sheegay shirka inay isugu imaan doonaan wadamada, sidoo kalena wuxuu markii ugu horeysay uu dalbaday in Canada kasoo qayb gasho. Wuxuu ku tilmaamay in waalida madaxweynaha dalka Mareykanka si loo joojiyo mar kale la isku dayayo in la mideeyo muruqa iyo maanka wadamada reer Yurub ee fashilmay. Shirkoodii waxba kama soo naasacadaanin. Haddana waxaa lagu tilmaamay shirkani inuu yahay macno beel. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ayaase ku tilmaamay in hadaladani ay imaanayaan xilli madaxweyne dhac uu yahay dalka Faransiiska oo isagu marada tuuraya, laakiinse wadamada reer Yurub oo qaarkood aan ka maarmin Mareykanka ayaa fashiliyey shirkiisii Isniintii. Haatan waxa uu sheegay inuu isku daygani uu yahay kii ugu dambeeyey ee lagu bambaaninayo, bal wuxuu ugu yeedhay in mar kale ay wax fahmaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda dalka Russia ay sheegtay in ay Ukraine ay qabanqaabinayso weeraro ay ku qaado oo gaadmo ah magaalooyin ku yaala dalalka reer galbeedka iyo Washington, oo Washington ka mid ka tahay, si markaasi loogu eedeeyo Ruushka inuu ka dameeyey. Waaxda sirdoonka dibadda ee the Foreign Intelligence Service ee dalka Russia ayaa sheegtay in weeraro argagixiso ay ka dhici doonaan wadamo dhowr oo ka mid tahay Jarmalka iyo wadamada Baltiska iyo Scandinavianka caasimadooda, waxaana arrintaasi ka dambeeya koox Ukrainian iyo reer galbeed wada iskaashanaya, gaar ahaan reer Yurubta dagaalka doonaya.
Dabadeedna si loo burburiyo wadahadallada soo socda ayaa la doonaya in annaga dushana laga saaro, ayay yidhahdeen. Taas ayay ku tilmaamay inay tahay falliwaali aad iyo aad u khaldan, arrin xun, isla markaana hadeerta ka hortageedu loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Qoysaskii saddexdii sarkaal ee diyaaraddii helicopterka ahayd ee Black Hawk ee ku dhacday diyaaradda kala waday ayaa waxa ay dacweeyeen, islamarkaana ay dacwad kusoo oogeen waaxda dhinaca militariga dalka Maraykanka iyo weliba hay-adda the Federal Aviation Administration ee dalka Maraykanka. Waxayna raadinayeen 250 milyan oo gebi ahaanba ay u rabaan qof kasta oo dadkii ka mid ahaa. Waxaa laga hadlayaa waa lacag markaasi 755 milyan oo dollar bay ka rabaan saddexdii qof, calaa qof 250 milyan oo dollar. US Army Black Hawk, diyaaradii helicopterka ahayd ee webiga Potomac kula dhacday diyaaradii kale ee 64-ta qof siday ee loo yaqaanay diyaaradda the American Airlines, ayaa la aaminsan yahay in ay gebi ahaanba khaladaad gudaha ka dhacay ay arrinta ku timid. Sidaa daraadeedna qoysaska ayaa sheegay in khaladaadka aysan u ogolayn in wiilashooda dusha laga saaro, waxayna ku tilmaameen inay arrin aad iyo aad u foolxun ay tahay. Hogaamiyihii hore ee dalka Britain, ninka loo jeeday Boris Johnson, ayaa ugu baaqay dalalka hogaamiyaasha reer Yurub inay joojiyaan bari furka ay ku sameynayaan Trump, Trumpna ay ku dabafaylaan. Boris Johnson ayaa sheegay inay muhiim tahay in la taageero Donald Trump, oo uu ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye vision iyo aragti u haya dhinaca dhamaynta dagaalka, ayuu yidhi, Ukraine iska sii soconaya. Isagoo hadlaya ayuu cambaareeyey wadamada reer Yurub taageerada weli ay sii siinayaan dhinaca dagaalka Ukraine, wuxuuna sidoo kale weerar afka ku qaaday qaar ka mid a wadamadaas oo sheegay inay dhiig kamcaashayaal yihiin, wuxuuna weydiistay in la joojiyo gebi ahaanba in lagu ceebaysto ama lagu ceebeeyo Trump, lagu fadeexadeeyo. Wuxuu ugu yeedhay inuu dagaalka doonayo, islamarkaana la doonayo Yurub in gebi ahaanba ay u dhaqaaqdo dhinaca nabadda iyo wada qabsashada. Dhanka kalena, wadamaday ugu horreeyey ayaa qiyaasta ay ka bixiyeen dhinaca dibudhiska dhaqaalaha ku baxi doona magaalada Qasa Israa'iil ay burburisay waxaa ku kici doona 53 bilyan oo dollar. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin ay soo wada saareen World Bank, Bankiga Adduunka, Qaramada Midoobey iyo Yurub. Waxaa la sheegay in lacagtan ay tahay tii ugu ballaadhneed ee burbur indhaweyto ka dhaca dunida oo dhan, sida ay sheegaysa waaxda loo yaqaano the West Bank Interim Rapid Damage Needs and Needs Assessment iyo waaxda kale loo yaqaano the World Bank ama Bankiga Adduunka, the European Union, United Nations, waaxda loo yaqaano Development Program ayaa waxay isku dardareen lacagtaasi ay ku tilmaameen inay tahay tii ugu ballaadhneed ee indhaweyto lagu bixiyo lacagahaas. Wadamada Latin America ayaa gabi ahaanba looga digay in ay loo arko inay yihiin daarada dambe ee aqalka Maraykanka. Wang Yi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha, ayaa sheegay in maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu isku dayayo inuu wadamadaasi ula dhaqmo in ay yihiin sida daarada dambe ee gurigooda oo kale. Wuxuu sheegay in wadamada Latin America ku yaala ay yihiin wadamo qarama, madax bannaan, sawrac iyo sumad kule caalamka oo dhan, sidaa daraaddeedna aan saasoo kale loo arki karayn. Wang Yi ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu joojiyo qorshayaasha aadka u foosha xun. Isaga oo la kulansanaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bolivia, Silindo Sasso, ayuu wuxuu sheegay in gebi ahaanba dowladda dalkiisu ay taageeri doonto qorshaha madax banaanida, adkaysiga iyo sidoo kale maalgashiga wadamada Latin America. Hase yeeshee wuxuu ku tilmaamay in aragti gaabnida iyo sidoo kale fahamdarrada dowladda Maraykanka ee ku aadan inay u arkaan wadamadan daaradda aqalkooda dambe ay khalad tahay. Amaanaal.